Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbiga, xubnaha xisbiga, dadka quruxda badan lee soo hor fadhiya, waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Dowladnimadu waa warka ugu sarreeya mujtamac samaysto. Haddii aan xisbi wanaagsani jirin, dowladnimo wanaagsan ma jiri karto. Mas-uuliyiinta xisbiga waxaan leeyahay, xisbiga Dimuqraadiga Soomaalidu ha noqdo xisbi ka turjuma baahida iyo danta shacabka. Waxaan idinku hambalyaynayaa mar iyo laba iyo saddexba dowladnimada qiimaheeda sidaa u xoojiseen. Anoo Xasan Dhuxula oo magacayga ku hadlaya, oo ka shacabka Somaliland ku hadlaya, oo ka shacabka Soomaalida ku hadlaya, oo ka shacabka dowlad deegaanka ku hadlaya, waxaan idin leeyahay: shantoo derisoo midibo doctahoo dowlada kale yihiin, xuduud kala duway, wixii kala dira waxaa ka daaweyn wixii isku dara markay dantee. Soomaali duntoo dunida ka hadhe, Soomaali duntoo dunida ka hadhe. Walaal danqado u daara iftiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.